Maamulka degmada Dhahar, odayaasha waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Wafdigan oo lagaga hortagay meel ilaadii 10 kilomitir dhanka galbeed kaga toogsan degmada Dhahar ayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirku waxaa lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee ay ka kowsato magaalada Dhahar. Ugu dambeyntii, goob fagaaro oo ay kusoo biyo shubteen wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, odayaasha aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Dhahar ayaa hadalka isaga daba maray siday diyaarka ugu yihiin horumarinta degmada Dhahar iyo weliba sidii nabadgelyada gobolka Sanaag looga wada shaqayn lahaa.
Darteed waxaan leeyahay, wafti ay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Waa laydin sugayey. Dadweynihii reer Dhahareed waa u jeedaan, ilaa shalay ilaa xalay waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiinna, looma kala harin.
Ku arkaysaan, indhihiinna ayaad ku arkaysaan sida laydin soo dhoweeyey. Ilaa shalay ilaa doraad waan laydin sugaayey. Waxay ila tahay dadka waa dowladaha waxaa lagu tartansiiyaa waxtarka keereeheed iyo keereheed ma aha. Talo iyo tusaale waa u fadhiisanaynaa, wixii aa waddaan talo iyo tusaale waa isugu imanaynaa.
Waxaan malaynayaa haddee meesha hadal loogama baahna. Hadeer waa meesha laga oran Hargeysa, hadal ma baahna. Waxay la tahay innagu waa isognahay, haddeen reer Dhahareed nahay, waana isnaqaan. Waxbaynu sugaynay, iyageena wax ka sugaynay. Dee waxay noo sida iyagaa inoo warrami doonaa, markaasaynu iyaga la hadli doonaa wixii baahideenna iyo waxaynu horta iyageenu warka rasmiga ka sugaynaa. Markaynu warka ka helno iyaga ayaynu innaguna markaa arrinteenna ka hadli doonaa, iyagana la hadli doonaa.
Qaybgalayaasha munaasibaddan, wixii wadahadal iyo wadatashiya gadaal bay inoo ahaanaysaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badni meeshu ma yaal. Annagu waxaanu ahayn odayaashii waagii hore aanu meesha isugu tagnay. Wasiiraduna waana og yihiin, iyo odayaasha iyo suldaamada waana og yihiin, way sognahay wixii wara ay hayaaniin.
Dalkooda saagootiya iyo samaa ku yimi ee soo dhowayntiina ku saalaynaysaam iyo khayr. Wasiirada suuban waan idin salaamayaa, wasiirada suuban waan idin salaamayaa. Sigriga iyo laabta niyadayga surantihiin, sigriga iyo laabta niyadayga surantihiin. Mana salugayno safarkiina saafida, mana salugayno safarkiina saafida.
Suldaan Muuse Jaamac oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag kana mid ahayd wafdiga uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa shacabka degmada Dhahar ugu hambalyeeyey nabadgelyada ay ka hirgeliyeen degmadooda. Waxaanuu sheegay suldaanku inay markasta diyaar u yihiin sidii degmada Dhahar loo horumarin lahaa.
Hadalka badin mayno haddaanu nahay qoladii wafdiga soconnay. Insha Allaahu mar awalan shar idinma wadno, waxaanu idin wadnaa khayr. Waxaanu wixii dambe oo dee hadda hadday mashaariic yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, insha Allaahu wasiirka ayaa faahfaahinayo ka hadlaya. Waxna insha Allahu wixii kan ka dambeeya baan ka wada hadlaynaa, hadday meel dhagax dhig tahay iyo haddii meel la furaayoba tahay, insha Allah. Waxaan kaloo intaa idiin raacinayaa, reer Dhahareed waxa kaloo ay xoogaa ku taamayaan oo xagga iyagaa qoladeedaa soo eegayeen xoogaa waayahan in wasiirkii naga maqan yahay. Insha Allahu isaguna waa dhammaystirmayaa insha Allahu sida aanu qabno ama broseska noogu jirta. Labada arrimood oo aad hadda naga fadhidaan ama gobol ahaan aad halka naga eegayseen baan leeyahay dadkiina reer Dhahareed.
Ujeedka sodcaalkayaga waa inaannu degaankii soo aragno oo aanu dadkii aragno oo aanu la kulanno oo la fadhiisanno oo xaaladda Somaliland wixii ka jira aanu uga warranno oo wixii horumar loo hayo aanu uga warranno oo wixii mashaariic loo hayo looga warramo oo wixii gobol ahaan aan looga warramo. Waxaasoo dhan waxaynu isku waraysan doonnaa fadhi odayaasha iyo waayeelka ways arki doonnaa insha Allah. Waxaannu idinla doonaynaa khayr dhammaantiis, shiddo iyo shartoonnana ma rabno. Waxaannu doonaynaa wax khayr.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa shacabka degmada Dhahar ugu hambaliyeeyey sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoona sheegay in uu fariin ka sido madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidku sidoo kale waxa uu fariin u diray maamulka Puntland, isagoo sheegay in si nabadgelyo ah iyo jaarnimo ay ku wada noolaadaan. Wasiirku waxaa kaloo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex marayso galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaannu idiinku nimi, waxaa la yidhi ninku jecelina xogtaa og, ninku neceliniba xogtaa og, inaannu xogtiinna idinla ogaanno bal waxaa ku nooshihiin. Wixii wax laga qaban karo Ilaah baa wax qaban karee, aannu wax idinkala qabanno, wixii kalena Ilaahay aynu u daysanno, Ilaah bay noo keenayeen. Waxaan leeyahay dadkayga wanaagsan, dadkayga aad iyo aad u jecel nabadda iyo islaaxa, inaa intii horeba ee waddankani dadka dhibaatooyinku ka dhacayeen agagaarkeenna, innagu waxaynu ku noolayn nabad iyo barwaaqo. Ummaddu war indhaa dhaama, nin kasta wuxuu yahay waa la yaqaannaa, annaga waana garanaysaan. Maanta cid kii noo sheegaysaa ma jirto. Halkan anagu iskuullo, fiiq, wax laga qabto, aniyo Axmed Aadan iyo Muuse iyo inta iyadoo wada socotaa waa intii ka shaqayn jirtay. Ragna xabad buu keenaa, ragna waxqabad buu keenaa. Marka idinkaa noo garniqi doona, annagu waxaannu ku tartamaynaa horumar iyo wanaag, ku tartami mayno dhiig iyo qori faraha lagu sito. Marka walaalayaal, bulshadayda sharafta badanee, waxaan idin leeyahay maanta annagu waxaannu ka nimi magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi degmadii Dhahar waxaa iga gaarsiisaa salaan, iga gaarsii gobolka Sanaag, iga gaarsii. Waxaad u sheegtaa haddaa wax nala qabsataan waxbaannu idinla qabanaynaa, annagu nabad baannu wax ku doonaynaa. Haddii aad oggolaataan hay'addu inay idin yimaadaanna waa idiin keenaynaa. Fekerinina qabiil qabiil ka adkaan karaa ma jiro, qof qof gurigiisa ka qaadi karaa ma jiro. Waa isku dhammaanaysaan, idinka isku daseegaya ee cid kaloo waxyeelaysaan ma jirto. Innaguna fidmadooda waxaan leenahay Ilaahayna ka hayo, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaboojiyo. Tan kale, caalamka dee deris baynu nahay, innagu xad baynu joognaa, gobolka Sanaag baynu xadkiisii naallaa. Waxay nala derisaa qolada walaalaheena reer Puntland. Waxaanu leenahay annagu nabadgelyaanu wadnaaye, walaalayaalow, nabaddaa nagala shaqeeya, iyo inaan isku mashquulin. Qalin aynu ku wada hadalno iyo inaan qori ku wada hadlin. Caalamku maanta wax qori ku hadlaa waa laga joojiyey. Qorigii oo dhan waxaa la moodaa in Afrika loo soo raray, geeskeeda bari loo soo raray. Qolada Soomaalida annaga haddana iska yaraynay. Beela ma sitaan Somaliland, waxaa sitaa ciidan qaran iyo wax la mida, laakiin xaggan beelo iyo waxbaa sito dee beesha lama xukumi kare. Qaramay ayaan leenahay, wixiina qabsada insha Allah. Waxaan leenahay walaalayaal, ee nabadgelyo ku wada noolaano. Annagu nabad baannu idin wadnaa, nabad iyo inaanu wax wada qabsanno ee inaan wax isqalin daarin, qalindaarka aynu iska ilaalino ayaanu wadnaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.